Dhallinyarada quruxda badan leh iyo siyaasiyiinta sharafta leh ee hortayda ka muuqda ay u taagan yihiin. Runtii waa mid la xusuusan karo, waa mid qaaradda Afrika laga xusi karo. Midowgii labadii gobol ee 1960kii ku midoobay dowladdii midnimada qaran laheeda Soomaaliyeed, oo aan dhihi karo runtii inkastoo muddo yar ay jirtay dowladdaasi, ay 9 sano ay jirto oo dowladdii shibilka ay ahayd, haddana waxay aheeday qaaradda Afrika meesha kaliyahe dimuqraadiyadda looga daya kara adiga qaaradda Afrika ka ahayd. Runtii waa garan karnaa dadka Soomaaliyeed inay dadka East African Community ay aada uga duwan yihiin, meel kastay joogaanna midnimadaas iyo muxuu ahay dowladdii la unkay aad iyo aad ayaa shanta Soomaaliyeed u soo dhoweysay. Intaas kadib waxaan leeyahay xilligaan kala guurka ah ee lagu jiro waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaan dhammaantayna meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto inay farxad iyo raynrayn ku naalooto, isla markaana ay soo dhoweyso munaasabadan qaaliga ah meel kastay joogaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir, oo runtii aan is leeyahay wuxuu leeyahay capacity uu qaranka Soomaaliyeed ku hogaamiyo haddiiba Ilaahay calaf uga dhigo, haddiiba Ilaahay calaf uga dhigo. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa abaabulka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey, si qurux badanna u soo agaasimay. Ayaan uga waa dareemi karaa farsamadaasi guddoomiyaha xisbiga ayaa talooyinkooda iyo tusaalaha asigaa lahaa, waana capacity runtii lagu faani karo. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay iyo xisbiga Wadajir xisbiyada dalkanaga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, waana rajaynaynaa inuu competitionka soo socda ee loogu tartamaayo madaxtinimada dalka inuu kaalin mugla ka galo oo ama uu door muxuu ahay hogaamineed ka qaato ayaan rajaynaynaa. Hogaamiye kastee siyaasadeed is not necessary inuu isagu madax noqdo, laakiin waxaa muhiima inuu dowladnimada la dhisaayo inuu door shariifa ku yeesho ayaa muhiima. At least hadduu koowaad waayo, inuu dowladda la dhisaayo oo ku yeesho mudnaan inuu ku yeesho. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan og tihiin xildhibaanadii shacabka ee Soomaaliyeed inay 27dii bishaan ay ku dhawaaqeen mudnaantii ama matalaadii gobolka Banaadir. Iyadana waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad sacab ku soo dhoweysaan. Maxaa jira gobolka Banaadir 20 sano oo dowladda Soomaaliya la unkaayay, Soomaalinimo u adkaysanayay, Soomaalinimay xuquuqdooda uga tageen ayay uga tageen. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay waa munaasabad ama waa event aad iyo aad guul ugu ah una soo hooyatay dad guud ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Intaas kadib waxaan halka rabaa inaan ka soo jeediyo anoo magaca aqoon-yahanada gobolka Banaadir ku hadlaaya inaan doorashadu aysan wakhtigeeda dhaafin, lagu qabto wakhtiga loo qabtay si ay u noqoto doorasho dastuuriya, in wakhtigeeda lagu qabto ayaan soo jeedinayaa. Ballantii la galana inay ka soo baxaan dowladda federaalka ah institutionadeeda kala duwan inay ka soo baxaanna waa rajaynayaa.